Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha caawa oo xiise iyo xamaasad leh waxaa ku daawan doontaan Ruben Amorim mustaqbalkiisii oo mugdi sii galaya, update aan kaga hayo Jose Mourinho, Oliver Glasner, Vini Jr iyo xaaladda Federico Chiesa Liverpool looga reebay oo update uu kasoo baxay. Subscribe waa muhiim, like saar, siina share gareey. Aad baa umahadsantahay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro xaaladda Ruben Amorim oo ah mid ugu xasaasisan waqti xaadirkan, aadkana loo hadal haayo. Haddaba maanta, saaxiibayaal, sida muuqaalka hore idinkula wadaagay inay jireen shir maamulka Man United ay la yeesheen Ruben Amorim, balse xogtii xog kaloo dheeraad ayaa kasoo baxda muuqaalkeenii hore ciddii soo daawatay. Xogta cusub waxay tahay, saaxiibayaal, in maamulka details ay soo baxeen. Indicala News ayaana arrintan soo dusiyey, saaxiibayaal, oo kamid ah meelaha xogaha muhiimka inta badan soo leaks ka sameeya. Haddaba waxaa loo sheegaa leeyahay Ruben Amorim maamulka ku wargeliyeen Omar Berrada iyo tiimka ay hogaaminayeen inay ka codsadeen inuu bedelo tacticadu ku ciyaara ee 3-4-3 ah, uuna u guuro 4-3-3 inuu ciyaarsiiyo Manchester United. Balse intaa markay ka codsadeen leeyahay Ruben Amorim inuu qaacidadaa bedelo, speechless oo noqday, micnaha wax jawaaba kama bixinin. Sidaasuu waa kacaa la yidhi. Qodobkaas markii ay imaatay sheekada, waxyaabo fara badan ay ka wada hadleen, sida in natiijo deg deg loogu baahan yahay, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin markii ay imaatay inay ka hadlaan shaxda oo noqota mid ugu badan ee aadka loo hadal haayo, saaxiibyaal, macalinkana lagu eedeynayo in systemkaasi ciyaartooydan aysan isku soo baxaynin, haddana waxaa la sheegay, saaxiibyaal, in macalinku uusan wax jawaaba ka bixintaa. Intaa kabacdi waxaa uu wararka sii raacinaya, saaxiibyaal, in maamulkii ay kadib isweydiiyeen oo ay dhaheen: ninkan haddii uusan wax bedelaynin, natiijaduna isbedelin, wen goorma, xaggee, qaabkee in la ceeriyo, micnaha saakidkiyaa daba taalo, ceerintiisii in laga fakaro iyo siday ku dhici karto. Marka waxaa leeyahay way sii garab istaagnaan doonaan, saaxiibyaal. Intaa marka Indicala Newska kasoo baxay waaye. Fabrizio Romano aan ku kabo sheekadii, saaxiibyaal, oo daqiiqado yar ka hor bartiisa YouTube-ka uu soo geliyay muuqaal oo kaga hadlaya arrintan. Haddaba, saaxiibyaal, waxa uu sheegay in Ruben Amorim maamulka ay ku wargeliyeen, micnaha shaqada horta Ruben Amorim totally mid safe ah maahan. Wax safe la yiraahdo way ka baxda sheekada, waa la garab taagan yahay, shaqadiisa lama taabtaan waaye, ma la burinayo, waa soo dhammaatay. Tiimka maamulka ah waxay u baahan yihiin natiijo degdega, taas oo ka bilaabanayso kulanka Sunderland. Carada meesha ka imaatana muuqaalka qaybta hore waatan kugu sheegayo, systemka bedel waa ka gaabsaday. Hadduu rabo wuu bedeli doonaa, hadduu rabo ma bedelayo. Marka maadaama intaa ay ogaadeen, waxaa keliya ninkan ku cadaadi karaan waxay tahay natiijaan u baahanaa. Saddexda afartaada waxaa rabta ciyaar, we need results, results u baahanaa. Results haddaa keeni weysa, dabcan qiil lagugu buriyo waa kaasaa, waa haynaa waaye. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Amorim inay garab taagan u sheegay maamulka, laakiin ma ka dhigna taas inay shaqadiisii ay safe tahay. Shaqadiisi wuxuu ku badbaadsan karaa in natiijooyin deg dega uu la imaado, weliba ka bilaabanayso kulanka Sunderland ee Sabdiga ay soo dhaweyn doonaan, saaxiibyaal. Marka xaaladda Amorim way ku cakirantaha leeyahay, saaxiibyaal, xaaladdu waa ku jiq, saaxiibyaal. Sidoo kale isla arrimahan Rio Ferdinand ayaa ka hadla, saaxiibyaal, wuxuuna sheegay hal point oo soo qaatay. Wuxuu dhahay Bruno Fernandes meesha uu ka ciyaaraya ee deeperka ee sideedda ah positionkiisa ugu fiicnaa ma ahan u dhahay. Bruno number 10 goosha u dhow yahay, goolo dhaliyo ahaay u dhah, sideeda la ciyaarsi ma ciyaari karaa u dhah? Haa, waa ciyaari karaa xaalado qaar, laakiin waxay ka dhigantoo dhahay adoo Erling Haaland garab midig saaray oo dhahda garabkan soo jabso Erling Haaland ordaa leedahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Arsenalna ma sameyn laheed uu dhahay inay daafac midig ka ciyaarsiiso Declan Rice, sidoo kale Bukayo Sakana tareen la geliyo. Macnaha intaa waxay ka dhigan tahay ciyaartooyda positionadoodii saxda ahayd inuu Amorim qaldayo, inuu fariin toosa ku wada. Marka Amorim waa madax adag yahay, wuu ku adkeysanayaa in Bruno Fernandes dhex uusan dheeli karin, ku qasbo maalin kaste, isagana guuldaradii unbaa daba socoto. Marka ceerintiisii ninkan isagaa diyaarsanayaa laleeyahay haddii sidaan ay wax ku socdaan, macnaha ay kusii socdaan. Kulanka soo socda Sunderland la arki doonaa, saaxiibyaal. Casemiro waa usoo laaban doonaa. Maxaa u diidaa laleeyahay in raggan labada 10 dheelayo, Cunha iyo Mbeumo iyo inuu qaar fadhiisiiyo, bedelo ku keeno, Bruno hore iskaga riixo, dhexdana laba nin oo caadi oo shaqada dhexda qaban kartana uu soo wada geliyo? Aniga Soomaaliya joogaa fahmi wey, Ferdinand waa sheegayaa, Amorim madax adeeg isagaa dhala. Marka aan aragna, saaxiibyaal, sheekada Amorim aad iyo aad baa wax loogu qorayaa, saacad saacad waxba isbedelayaa, laakiin kulanka Sunderland waa midka sida saxda ay jawaabta saxda kaga soo bixi doonto, saaxiibyaal.
Guuldaro oo la kulantay United mar kalena waa midda caddeyn doonto in fasaxa markii la aado United macalin kale ay yeelan karta, saaxiibayaal. Haddaba isla markiiba macalimiinta way badan yihiin laga soo hadlaya, saaxiibayaal. Qodobka kale ee xiga wuxuu yahay Oliver Glasner. Ben Jacobs, wariyaha lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo kamid ah wariyaasha aadka uga afdheer Ingiriiska, ayaa waxa uu sheegay Oliver Glasner diyaar ayuu u yahay qabashada Man United. Waa macalinka Crystal Palace unbeaten ah horyaalka Premier League, 18-kii kulan ugu dambeeyana aaba laga adkaaninba. Sidoo kalena laba koob ka qaaday kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Shaxda noocahan 3-4-3 gan wuu ciyaarsiiyaa kooxdiisa. Marka ninka Glasner lagu magacaabo, saaxiibayaal, barnaamijyadiina horena waa ku aragteen, halkan sana ayaa isna uga dhiman United, isnafta laftirkiisu uu rabi lahaa. Haddaba waxa uu leeyahay Ben Jacobs, haddii shaqada United loo soo bandhigo, Oliver Glasner si heartbeat ah ayuu u qaadan doonaa, macnaha si wadna garaac leh, xamaasad leh, ma diidi doono waayo. Macnaha shaqada Manchester United rag badanaa u taagan shaqada Amorim oo iskaga ciyaarayo. Gareth Southgate oo Ingiriiska majaaladiisu riixayaan waa kow. Sidoo kale Xavi Hernandez oo Sacuudigii maanta iska diiday, isna meel kalow dagaalka kasoo wada, uu leeyahay aniga baashan anaa furdaamin karaa, laygu baraaweeyo. Oliver Glasnerna waa guuleyste, halii soo wac bis loo taagan yahay. Aniga koolkeyga, aniga waxqabadkeyga waa aragtaan Premier League ka dhex sameeyey. Marka hore sheekadu waxay tahay horta go-aan ha gaaraan maamulka inay macalinkan ceeriyaan oo ay buriyaan. Kadib ay imaan doontaa yaa bedelayo, kadib yaa kusoo baxayo, markaasay imaan doontaa laleeyahay, saaxiibyaal. Oliver Glasnerna waa u diyaaraa laleeyahay shaqada, saaxiibyaal, inuu qabto. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobkeena saddexaad caawa waxa uu yahay Jose Mourinho Benfica ayuu hogaaminayaa, saaxiibyaal. Wuxuu la ciyaari doonaa kooxdiisii hore ee Chelsea. Wuxuu sheegay Chelseadan way isbedesho, dhaatii hore ma ahan. Taariikhda Chelseana wuxuu dhahay macalinka ugu fiican waa aniga, ilaa meeshaan u imaado dhaha macalin afar horyaal qaadi karo aniga waayo dhah. Saddex xabo waa ku sheegtaa mar walba Chelsea ninkan, shan xaba le Chelsea haystaa, saddex kamid a anaa qaado taagan yahay. That's why aan u taagan yahay macalinka ugu fiican. No more blue dha, aniga wax blue la yirahdo Premier dha, red aan ahay, macnaha Benfica maadaama guduud ay yihiin, waxaan u baahan u dhahay inaan guuleysto. Chelsea waa u dhahay, Chelsea waa jeclahay, waa fam, wuxuuna waa homekeygii oo kale waaye, laakiin tomorrow abu aniga xaggan kasoo jeedaa. Jose Mourinho warkiisa ma qarsada adiga. Marka wuxuu dhahay oo ku haystaa berri, wuxuu dhahay habeen dambe miya, Talaadii Arbacmid ay dheeli doonaan. Wuxuu taagan yahay aniga natiijadan u baahanahay blue wax la yidhaha migin 90 minuteskaas dhibcahan u baahanahay, saddexda dhibcood inaan Benfica gacanta ka saaro. Marka Jose Mourinho, reer Chelsea isdiyaariya, saddexda dhibcood usoo socdaa ninkaa jixinjix ma yahelo, ninkaas dhibcahu diyaar u yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobada kale waxaa kamid ah ninkii Vini Jr ahaa, saaxiibayaal, waxaa rabto inay lacag waali ah kusoo jeesto kooxda Al Ahli lagu magacaabay Sacuudiga ka dhisan. Waxay u ballan qaadeen 200 oo milyan uu qaato Cristiano sanadkii inay qasnada ugu shubi doonaan mushaar ahaan, ogolow bisle inaana soo aadin. Real Madridna ninkan waxay ka rabaan inuu heshiis ka saxiixo ama waxay rabaan inay xagaaga gadaan, hal sana qandaraaskiisa ka hari doono. Marka Real Madridna heshiiska lacagta yar usoo bandhigeen, hadduu aqbali waayo lacagtaasuu doonan doonaa. Al Ahlina qasnada oo fureen. Aan aragna bal Vini Jr go-aanku qaato. Qodobkeena ugu dambeeyo waa Federico Chiesa. Muuqaalka hore waxaan kula wadaagay ninkaa ishiisa kasoo bixi doonto, maxaa looga tagay? Haa, eeda uga xumaaday, sababtoo nin bandhigan ogaa ku jiray haa qaab looga tago macquul ila noqon weysa markii aan wargeysada ku arkay in laga taga ninkaa. Sidoo kalena laakiin Slot ka hadlay shirkiisa jaraa'id uu qabtay, saaxiibayaal, kahor kulanka Galatasaray. Wuxuu sheegay in xoogaa jug yar ay gaartay kulankii Crystal Palace uu gadaal ka soo galay. Wuxuu dhahaa maanta inuu lala tababarto isku dayay, tababarkii uu sii wadan waayo, uu xanuun uu dareemayay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahaa anigana waxaan go'aansaday inaan ka reebo kooxda maalmo ka bacdi, sababta waxaan la ciyaaraynaa, uu dhahaa, Chelsea. Marka asoo jug qaba haddana xagga muusii kaxay karo, dhahay kulanka Chelsea ha u nasto, kulankaas soo laabto. Ha hadda waa la qancin karaa. Xitaa taageerayaasha Liverpool ka caroodeen markay maqleen ninkii Chiesa ahay aa laga soo tagay, ninkaan leen buu u qalmaa sida caadiga ah, saaxiibyaal. Laakiin ugu dambeyn waxaan soo ogaanay ninkii inuu dhaawac uu ku sheegay Slot, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, qodobaas ugu xisaab badnaay arrimaha ciyaaraha caawa taagan ahayeen. Wixii soo kordho waa isla joognaa insha Allahu tacaala haddii beri eebba nafta nagu gaarsiiyo.